Wuxuu inaga leeyahay habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaabatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geele, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Musabixi. Iyaa ku xigay Musabixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, waad soo daashay, dhabarkaaga ayaad waddanka ku soo qaaday, waad u soo xornimada waddankan Jabuuti adiga dartaaba ku jira. Hooye, aamus buu ku jiraa, laakiin aamuskaagii ubadkaagii baa kugu hoos waashay, ubadkaagii baa maskaxdoodii isbedishay, ubadkaagiibaa intaad ka joogso hays xoreyn aad ka lahayd ayay iyak madaxooga isku ciyaar.
Fundraise weyn oo Maraykan oo dhan sidii xusbiyadaasi maaragtay aan u caawin lahayn, inaan jeebka gacanta gelino, inaan isku nimaadno. Dagaalku uu dheer yahay, dad badan baa maaragtay la xidhi doonaa, dad badan baa maaragtay naftooda waayi doonaa.
Waxaynu ku faraxsannahay isu imaatinkan quruxda badan ee rajada iyo raynraynta ay ka muuqato. Xaquna mar walba asagaa dambeeyo oo guulaysto. Wax walba ha la soo maro, xaqu asagaa guulaysto, asagaa raayo, asagaa rajo badan leh mar walba. Xisbiyada midoobay isu imaatinkooda iyo kulankoodan caawa ayaynu ku faraxsannahay sidan quruxda badan ee nabadda ah ee khayrka badan inaan uga soo wada qayb galnay. Intaas kadib, MRD, xisbiga dib u xoreynta dimuquraadiyadda iyo horumarinta, kaasoo 33 jirsaday, iyo kulanka isu imaatinka xisbiyadaba caawa ayaynu la u joognaa, waynanu ku faraxsannahay. Halkan ayay ku wada dhan yihiin halgamayaasha u halgamayo xaqa iyo xoreynta iyo reynreynta iyo rajada wanaagsan intaba. Xisbiyadaas midoobay magacoodana loo soo gaabiyo ama loo soo koobo BSN. Waxaynu ku faraxsannahay marka isu imaatinkaas. Halkaas ayaynu ka wadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa kada'bina aw kalmuctaad aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku xijin doonaa barnaamijkeenna oo kooban oo caawa koobnaan doono, oo insha Allahu aynu halkan kaga wada bogan doono biidnillaah. Waxaan ku faraxsanahay, sharafi ah iyo weliba cizi inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan anoo idinka mid ah. Magacayga waa Maxamuud Ulyadayn, barnaamijka idin xiriirinaya, qalbiga iyo jirka iyo meel walbana idinkala joogo oo idin jecel. Rajadana Ilaahay insha Allahu iyo khayrkaas aad doonaysaan na aanu mar isugu imaan doono annagoo u dabaaldegayno xaqiiqadeeda iyo inay dhacday rajada noocaasa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dhallinyaradii Asxaabulkahf Ilahay markuu sheekeynaya wuxuu yidhi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim." Marka hore ayagaa dadaalay, soomaa? Dadaalka la imaaday. Wazidnaahum hudan. Ilahayna wuxuu yidhi hanuunkan ugu darnay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qofka marka inay dadku marka hore ayaga dadaalaan, dadaalka awadaan, kadibna u dabaaldega dadaalkaas baynu ku ballansannahay biidnillah. Sida caadada ah waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku faraxsannahay inuu inala joogo Sheekh Ayaanle oo inoo akhrin doono aayadahaas Qur-aanka Kariimka iyo kelimadaas kooban. Ila soo dhoweeya.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله.
Mes chers compatriotes djiboutiens, tout d'abord, je remercie tous ceux qui sont dans la salle et merci de nous avoir invités aussi ce soir. Je vais essayer de parler en afar le début et je vais essayer de parler en somali aussi. To waqdi Qafar afat yaabenno, toh macaay asaaku akkeli woysa MRD woysa kassiti caflatay. To waqdi woo MRD tet asaaseh yanih yan numut yaabnah nan waqdina Macammad Jaamaq Qilaabe Yalli kah racamataya. Usuku maca PRD naharak haytenkay. To waqdi Macammad Jaamaq Qilaabe usuk Qafar afat yaabak suge, Soomali afat yaabak suge, Qarab afat yaabak suge, warsa Faransa afat yaabak suge. Yoo kinnuku anu innih shakhsiyan anu innih kaa arge, kaal gexak suge, ama cité ministériel yok kaaduna finance ministry yok suge. Tonnala kaal gexak suge, mangadda kaadu kaablak suge. To waqdi asaakuna Jabuutik addal faxxintama tonnah baaxoh abbaya kaadu sinaamannah kulli afat yaabah hayya. Soomali afat yaabah, Qarab afat yaabah, baaxoh afat kaaduna yaabah yanih tan baaxoh abba faxxima. Tohu qalti yekkeh iyya, maca 77nihi qalti yekkeh, asaaku nanu woo qalti tekkem kaadu moggolla. Yekkeh yanih yan qalti it kaadu qagit numulqinah yaanam arcek weyna akkem. To waqdi asaakuna maca woo maqaar giddih yanih yan marat yaabnah nan waqdi, saduh yan marat yaabna waqdi, maqaaridet yaabnah nan waqdi, woo giddih yanih yan mari anu innih 91 ilaa takke fanaha giddih yan maraka numuk teena kinniyo, Acmed Diini takkay Yalli kah racamatay, Ismaaqil Geeddi Careedi, maca kok arco, mango woo siyaasiyiinuy woysa Macammad Acmed Qiisa Sheekhoy, Qali Macammad Cummaday, ah inkih giddi sugteh tanih tan idoolay, to idoolat ikamakkaquku ilaa USN takkayay, UAD takkayay, ilaa asaakuna ammatama urih doolatal kaadu giddih nanno. Jabuuti doolatala urih giddih nanno, kah nanimi system kalah giddih elle nanim sinam hinnay. To waqdi asaakuna woo giddih yanih yan mari leh yanih yan problemi, usun namma problem. Namma mishkilatan. Mishkilatak teeni mac tiyay, ittak meesitaanah, ittak kudaanah. Maca dubuk giddih yan mara hinna kaaduna. Jabuuti shaqbi ittak kudah, ministraat ittak kuddah, Gabuutil irol yanih yan mari kaadu ittak kudah. Ah system hee yani, Jabuuti system hee yanih yan caagidi. To waqdi innama hay. Woo maca Daahir Acmed Faarac, Khadar takkay, Adan Macammad Qabdu takkay, Qabduracmaan TX takkay, hinnamay Yuusuf Qali Bariqi kaaduna kaa gubal yanih iyya, vice president iyya, akkel yoo ibbe kaa tekkeki. Ahimi, wohim gitak woo annih, woo meesi xabana hayyeeni, sinam itta fan tamaate faxxinta. Itta fan yamaateeni, asaaku qaalamal geddam tummabuluy, sinam tummabululu walaltam faxxinta yaanam arcek yoo akkem faxam. To waqdi yab siinit may makay, to asaaku akkel kah nanim wohuy, mani asaaku ninni cakkik marqanay, woysa asaaku kedo kaadu nel tackumem kaadu moggollay, nanu kaadu kedde munnul kaadu sinam nackumem kaaduna moggollay yaanam arcek yoo akkem faxam. Marka af Soomaaligii baan ku yara hadli doonaa. Horta aad iyo aad baan horta ayaan mahad baan ii celinayaa. Markaan af Soomaali ku hadlona, kolley Maxamed Jaamac Cilaabe ninkan partigan asaasay markaan xasuusto, wuxuu ahaan jiray ministerka finance ayuu ahaan jiray, ministre des finances ayuu ahaan jiray, booskayga ayuu ahaan jiray. Marka dhowr jeer baan anigu cité ministérielka aan u tegi jiray, aan la hadli jiray. Af Cafartu sida anigu aan u hadlo kale ayuu hadli jiray. Marka waxaa loo baahan yahay dhulka maanta qof walba oo macnaha af Soomaali ku hadla, af Cafari ku hadla, af Carabi ku hadla. Ileen isgaarsiinta waa tu muhiim weyn. Dadku hadday isla hadli waayaan, isbeddel ma iman karayo. Laakiin systemka Faransiisku noo dhigay weeyaan inaan ninkii Soomaaliga iyo ninka Cafari inay isla hadlaan ayuu diidanaa, oo systemkaasi ayuu noo dhigay. Marka iminka 50 sannadood ayaan ku dhownahay systemkaasi ayaa jira. Anigu 91kii, 91kii ayaan anigoo yar baan anigu systemkaasi aan diiday. Systemkaas waxaan idhi waa system qabiili weeyaan, ilin fikirka maaha fikir qofku bini aadamku. Maanta adduunku waxaa laga hadlayaa fikir baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya isbaaheysi baa laga hadlaya. Kulley waad iska arkaysin adduunka. Marka wixii fikirka bini aadamka hadda fikirkiisa haddaa la qaadan waayo oo qabiil hadday socdo, dee labadaas isma raacaan, qabiil iyo qaran isma raacaan. Marka anigu waxaan leenahay de wixii qabiilka, anigu nin Cafar baan ahay, anigu ma jecli inaan qabiil laygu xakumo. Anna kolley anigu dadkana qabiilna kuma xakumayo, laakiin maanta waxaan leenahay fikir baa loo baahan yahay inay reer Jabuuti inay isku yimaadaan baan leeyahay. Laakiin macaaridku dhibtoodii anu kolley ma experience baan leeyahay, intaasi sannadood baan la shaqeeyey. Laba shay bay iyagu leeyihiin problemkooga. Problemka u horeysa waxa weeyaan iyagu kalsooni darro ayaa jirta, waa la kala cabsoonayaa. Xitaa minka isbaahaysi way isla jiraan, laakiin makaano way kala cabsoonayaan. Marka wax system waxaa ka dhigay waa macnaha Ismaaciil Cumar Geelle. Xitaa ministeradii iyaa isbasaasaysa, iska daa wasiirada oo dhan, macaaridka iska daa, wasiiradii baa isbasaasaysa. Dibadahaas iminka diasporagii baa yaa ummad reer Jabuuti baa yaa kala baxsanaysa. Maxaasoo dhan waxaa systemkaasi yaa noo dhigay. Anigu waxaan leeyahay dadka macaaridka, waxaan leeyahay madaxda ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Daahir Axmed Faarax Adan Cabdu, waa saaxiibka weeyaan, intaas sannadood baan isla shaqaynay. Maxaan ku rahdaa Khadar iyo waxaan Cabdiraxmaan Teegis, waxaan leeyahay isku yimaada baan leeyahay. Meeshan maanta xal baa la doonayaa, waa dhulka waa inaan la baadbaad, waa inaan macnaha xal siyaasadeed baa inaan la helaa ayaan anigu leeyahay. Marka haddaa la isku iman waayo, dee si waa macna xal sidaa ma keenayso. Haddaan anigu yidhaahdo, hadduu ninka Ciisaha yidhaahdo Ciise waa Ciise, nin nacaarna ma dheera, dee ninka Cafarid wuxuu odhan doonaa Cafarna waa Cafar, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Gadabuursina wuxuu odhan doonaa Gadabuursi Gadabuursi, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Carabkuna wuxuu odhan doonaa Carabku waa Carab, nin caarna ma dheera. Marka waxa Jabuuti la yidhaahdana marka ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaas qabiilka waa inaan dhan la dhigo, wix xal siyaasadeed hal la keeno baan anigu leeyahay. Ilaahay hana garab galo. Ciyaarta waa gallin dambe baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu horta waxaan matalaa xisbiga Model, gaar ahaan waddankan Maraykanka. Modela, saad ogson tihiin, waxa weeyaan rag kastiba waqti buu leeyahay. Kullu, maxay tidhaa Carabtu, maxaa yahay, kullu zaman laha rijaal, zaman kasti rag buu leeyahay. Model 2012kii iyay saaxada siyaasadda soo gashay. Wixii maaragtay iyagoo taageersanaya walaalaha kale reer Jabuuti ee saaxada siyaasadda ku jiray, 2013kii wixii ay muxuu ahaa laga sameeyey Jabuutina qof kasta wuu og yahay uuna garanayaa. Waxayna ka haayeen dhaqdhaqaaq aad u firfircoon oo maad aragtay ilaa maanta saaxada siyaasadda ka firfircoon. Waxaa laga yaabaa marmar inaa lays yidhaa Model halkay ka muuqata, halkay ka hadasha, laakiin Model waxa weeyaan underground bay ka shaqaysaa. Saa wayna ogsoonaatiin. Model waxa weeyaan way shaqaysaa, shaqadeeduna way socotaa. Walaal kasta oo reer Jabuutiya oo maaragtay ay daacad ka tahay in isbeddel Jabuuti ku sameeyana, meeshuu doonay ha ka yimaado, cidduu doonayna ha ka soo jeedee, way garab joogtaa, way supportaynaysaa. Waxaa taa inaad ogsoonaatiin, walaalayaal. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Model. Halganka waana noogu horreeyey, waxaa noogu horreeyey rag fara badan, xisbiyaal badan baa noogu horreeyey oo imirdeedu ay ka tahay kow. 30 sano iyay u soo dhabar adeegeen wixii 32 sano wixii systemka uu sameynayay. Laakiin waxa weeyaan maanta dadka reer Jabuuti waxay la arkeen wixii maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe uu maaragtay uu ku dhawaaqay, uu ka dagaalamay, uu Aadan Roble Cawaale ka dagaalamay, uu Axmed Diini ka dagaalamay. Wixii reer Jabuuti maanta way arkeen meeshay ku socoto kubadduna, waa qof kasta baa u jeedaa. Maanta in ummaddii reer Jabuuti intoo la hor yimaado, in duhur cad oo qofna wax la weydiin, in constitutionka intoo lagu horbedesho, weliba loo sii diyaariyo muxuha futureka soo socdo, ciddii maaragtay meesha iman lahayd in lasii diyaariyo. Marka ininku waxaad tihiin generationkii dhallinyarta.
Ee wax qaban lahaa. Marka maanta adigoo 20 jir ah oo 25 jir ah amba 30 jir ah markaad wax qaban weydo, markaad 60 gaadhaad wax qaban amba 50 saa weydaarato. Marka waxaan anu aan marka hore aan dhalinyarta odhanayaa, maanta waa maalintiinii. Rub baan nii sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa raggaa odayaashaay in Sheekh Cabdiraxmaan baa meesha nala fadhiyo, 2 sano ayuu jeel ku jiray. Waad ogsoontihiin muxuu jeelka ugu jiray. Wuu shaqaysanayey, dhaqaalo u haystay, wuu noolaa, sheekha ummaddu ahaa. Laakiin wuxuu doortay, wuxuu arkay say wax u socdaan, markuu arkay buu halkaa maray. Tii baa maantana la rabaa in lasii adkeeyo. Maanta waxaan kelilaati Jabuuti u baahan tahay, uma baahna baarti hebel iyo xisbi hebel iyo hebel oo maaragtay muxuuha kusoo jiri jiray halganka, uma baahna maanta. Maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo reer Jabuuti ah inuu istaago, wiil, gabadh, oday, ilmo, qof aqoon-yahana ku lacag haysta, because waddankan meel aad filayn buu ku socdaa. Allahu naxariistay Aadan Roble Cawaale oo maaragtay 2013-kii Ardismakaad ka hadlayo, khudbadiisa ku laama hadalkuu yidhi. Hadalkii uu yidhi waad arkaysiin maanta, runtii indhihiina aad ku arkaysiin. Khudbadiisa si fiican u dhegaysta. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan u baahannahay isku teg, in isku tanaasulno, ismaqallo. PSN waxa weeyaan waa tallaabo isku urura oo isku tegey. Waxaan jecel lahay walaalaha kale ee mucaaradka reer Jabuuti ee xataa PSN ku qanacsaniin, waxaan leenahay waxa weeyaan issoo urursada taliskaa. Marka meesha aan si u dhaafinno, waxa weeyaan dadka awoodda dadkaa leh, xisbi hebel male, moodeelle awoodda male, ee MRD-na awoodda male, ee Raadna awoodda male, ARD-na awoodda male. Awoodda waxaa leh shicibka, because sanduuqa doorashada ayaa dadka waxay yaqaaniin qofka hogaamin kara amba dadka hogaamin kara way garanayaan. Dadku xoola maa, waa dad wax yaqaana, dadkana kala garanaya. Haddaba waxaad ogsoonaatiin walaalayaal arrintaa inaad aad u baraarugsanatiin, awooddeennana inaan isku geyno, because haddaanan awooddeedna isku geyn, maanta waxaana noogu kala sheekeeyey MRD Raad ma arki karayso, Raad ma arki karaya EDG-da, qoladan kale ma arki karayso. Saa baana noogu sheekeeyey, because waa systemna nagu soo waday oo sidii maskaxda psychology ahaana nooga soo dhaadhicinayay, dhadhaacin aan wada rumaysanay in aan 10kii qof ee reer Jabuutiya markay in yar wax bilaabaanba la kala kaxeeyo oo hamba muxuu ahaa si loogu kala sheekeeyo. Waxaa inaan ka soo gudun, because annagu generationkii ininku matiina generationkii odayaashii hore la soo cunay, because generation ka gedisan life baa raadin, shaqaa rabtaa, waxaa rabtaa guri fiican, jid fiican baa rabtaa, waxaa rabtaa waddankaaga inaad adigu berri haddaad qof kartila oo aqoon la tahay inaad u tartanto awooddaa ood maaragtay ku imato ood aragtidaada dadka u bandhigto, hadday ku doortaanna dadka aad hogaamiso. Waxaan u baahannahay waa taa weyn. Marka adigu haddaad isliiddo ood macna aad iska soo qaadi weydo, cid ku qiimaynaysa ma jiro. Waad arkaysiin clipkii ugu dambeeyey in dhalinyar badan oo nin dhalinyaro oo reer Jabuuti ah in sida loogu bahadelayo shaqada, waad wada dhegeysatay social media ee loogu ciyaarayo, soo maahan? Because qofku xaq buu leeyahay, qofka biniaadanka. Waddankan aad dhex joogtiin weli maad aragteen ininkoo saa qof loola dhaqmayo oo maaragtay saa loo bahadilayo? Ma jiro. Qofku right buu leeyahay, sharci baa la mariyaa, haddii uu qaldamana sharci buu maraa. Haddaba waxaad ogsoonaytiin walaalayaal, maanta waa maalinteennii, waa maalintiinnii inaad kacdaan oo maaragtay isdhegaysataan, is abaabushaan. Haddii diaspora layahayna in layska daayo is aflagaadaynta iyo iscayda iyo qof kastoo qofka kale uu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhan yahayna ma garanaysi, haddaad raadisana ma garanaysi. Waxa weeyaan ina Cumar iyo systemkiisu wuxuu nigu wadaa meel madow buu nigu wadaa. Taa waa inaad aaminsanatiin. Adaa ininkana go'aamin karo inaad joojisiin iyo inaad kusii socotiin oo sidii aabbayaashiin loo soo bahdelay in ininkana ninii bahdilo, because waddan Jabuuti berri waa u baahan tahay inaad tegto. Haddaad maanta berri markaad tegto eed Jabuuti tegto, haddaad jid qurux badan, muxuu ahaa, guri qurux badan, waad shaqaysatiin intiinoo dhan. Maanta haddaad rabto guri qurux badan inaad iibsato, dee maxaabad iibsanba? Jaarkaaga intii kula jaar ahayd oo dhan baa wada gaajoonayso oo wada maaragtay nafta wada haysaa. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti haddii la nidaamiyo, ummadoo dhan bay ku filan tahay, qof kasti meeshiisay ku gaadhaysaa. Laakiin waxaa problemka Jabuuti haysta waxa weeyaan waa corruption iyo dad aan rabin inay corruptionka qabtaan, because corruptionkan iyo waxay ku nool yihiin maaragtay fasaadkan bay ku nool yihiin. Haddii ay qaban waayaan oo lacagtaa la qaban lahaa oo dhalinyarta la gaadhsiin lahaa, dadku way wada dhargi lahaayeen, qofna qof ma raadiseen. Marka ana waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waa maalintiinni. Iska daaya maaragtay inta Jabuuti dhex joogtina hays urursato, inta diasporaga joogtina hays urursato. Anigu waxa weeyaan kelinimo ina Cumar annakoo mida uma wax ka qaban karayna, laakiin intaan koox koox iyo gurub gurub u soconno, ina Cumar Isagu markuu waa qof biniaadan ee berri uu dhintana, waxa weeyaan gabadhiisa yar haybadan inii keeni, mid kale oo isagu soo tababaray oo systemka uu ku socdo ku socdaan inii keeni. Afarta jaranaal ee meesha joogtana awooddii iyo hubkii bay haystaan, qofkii dhaqaaqaba madaxay ka tuganayaan ama jeelka gabood bay geynayaan. Marka intaa haddaan annagu aan u midoobi weyno inaan ka hortagno oon dadkeennu inay sinaadaan. Mid kalena waa niigu daraya: haddaad aragtiin qof qabyaalad ka sheekaynayo hamba reernimo ka sheekaynayo, wallaahi waa qof ina Cumar si dadban hamba si toosa hamba si aan toosahayn buu ugu shaqaynaya, because qofka ay isma ogo. Hadduu toos ugu shaqaynayana in Cumar buu ka qaataa, maaragtay, iyuu muxuu ahaa lacag ku qaataa si uu kala qaybiyo dadka. Hadduu is ogeyna waa qof aanan garanayn Jabuuti waxay ka dhigan tahay, because Jabuuti waxa weeyaan waad ogsoontihiin, qofka maaragtay Canfariga hamba ka Soomaaliga hamba ka Carabka ee meel degan, weli ma aragtin dad qabiil isku laynayo oo reer isku dilayo. Anu ma arag, run baa kuu sheegaya, ilaa barnaamijyo laga dambeeyo oo dadku maaragtay sirdoonku hamba uu maxay muxuu ahaa uu rabo inuu dadku u kala geeya maahane, dad qabiil hamba reernimo isku nacayo weli ma arag. Anigu waxaan dhex deganaa xaafad Canfara yaan dhex deganaa, masaajid majorteegu dad Canfara ku tukanayaan baan ku dhex tukanayay. Weligay maan arag dad Canfara amba Soomaaliya isku haysta xaafadda amba dhibaatada haysta. Marka waxaad ogsoonaatiin midnimadeennu waa awooddeenna weeyaan. Aad baa umahadsantihin.
Intaanan u gelin barnaamijka, waxaan rabaa horta maaragtay inaan u mahadnaqo dhalinyarta maaragtay xafladan quruxda badan caawa noo soo diyaarisay. Run ahaantii ee ugu horeeyo Faarax walaalkay oo MRD-da maaragtay run ahaantii shaqo culus noo haya. Intuu Faarax waddankan Maraykanka yimiday, qaas ahaan magaalada Maine iyo Minnesotaba, shaqo aad oo culus buu hayaa maaragtay oo xagga MRD-da oo dhalinyarta maaragtay isagaa dhalinyarta isku xidhiidhiya, isagaa maaragtay dhalinyarta og, dhalinyartu isagay maaragtay inta badan la xidhiidhaan. Run ahaantii aad baa maaragtay Faarax u mahadsan yahay. Waxaa ku tusaysa magaca ay dhalinyarta ugu yeedhaan maaragtay Faarax, adeer Faarax, waxaa ku tusaysa jacayl ay u qabaan. Run ahaantii Faarax waa nin hadduu shaqaynayo iyo hadduu hurdaba telefoonka dadka qabto. Anuu telefoonka inta badan ma qabto, waa iga raali ahaanaysin dhalinyarta. Intaa kadib waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadnaqo nin qaaliya Soomaaliyeed oo scholar ah oo Geeska Afrika maaragtay si fiican looga yaqaano. Kow, scholar Soomaaliyeed; laba, scholar reer Jabuutiya maaragtay oo marna runta ka gaban oo xusbina ku jirin oo maaragtay u hadla dadka maaragtay dhibaataysan ama siyaasadda reer Jabuuti ama siyaasadda Geeska Afrika. Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay intaa caawa xafladda nagala soo qayb gashay. Kadib waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadnaqo maaragtay mas-uuliyiinta ka socda ururka Model iyo Cali Aadan Bashiir iyo maxay ahayde Cali Suldaan oo maaragtay isagana nin maaragtay siyaasadda reer Jabuuti in badan kusoo jiray oo shaqo badan aan kasoo wada qabanay Minnesota iyo Washington DC ba, oo 20kii sano u dambeeyey halkan maaragtay iyo siyaasadda Jabuuti aad ugu jira. Aad baad labadiina u mahadsan tihiin maaragtay. Intaa kadib waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadnaqo haweenka, dhallinyarta maaragtay xafladdan caawa kasoo qayb galtay. Mar kale asalaamu calaykum. Marka waxaa aniga maaragtay markii barnaamijka la sameynaya waxaa la yiri ka hadal taariikhda. Marka waad garanaysiin taariikhda marka lagu ka hadal waxay ka dhigan tahay adaa meesha noogu da'weyn ya. Marka waxaa nii sheegay haddii nin yiraahdo historyga ka hadal, waxay ka dhigan tahay dee daahaam adaa meesha ugu da'weyna maaragtay wixii taariikhda nooga sheekeeya. Marka haddii xagga taariikhda ani yar maaragtay aan ka hadlo iyo xusbiga MRD iyo xusbiyada kale ee mucaaradka, run ahaantii maanta 10 sano ka hor haddii su-aashan la weydiin lahaa, waxaan oran lahaa xusbiga MRD baan maaragtay ka tirsanay, xusbiga MRD baa sidan iyo sidana. Maanta waxaa lagu jiraa wadankii, maalin wadankii la badbaadinayay. Marka dhammaanteen xusbigaa doontid ka tirsanow, waxaa maanta loo wada socdaa waa badbaado qaran. Waddankeenii maanta wuxuu soo gaadhay meel khatara oo in la badbaadiyo u baahan. Sidaan ognahay, 77kii markii calanka la helay, Allah u naxariistay Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, labadii nina markii hogaaminaysay dowladdii la dhisay, dadku aad bay u wada faraxsanaayeen. Dee halkii baa shaqadii laga bilaabay. 10kii sine u horreeyey way jireen dad badan oo iska cadhaysan oo dee maaragtay arkayay systemkan inuu si qalloocsan u socdo, haddana weli way dee dowladdiiba u shaqaynayeen. Marka sagaashanadii horteed Maaragtay, dabayshii dimuqraadiyadda ee adduunka oo dhan soo martay ayaa annagana na soo gaadhay. Marka dagaaladii ka bilaabmay, maaragtay, waqooyiga Jabuuti iyo rag badan oo Allah barkood ay maanta geeriyoodeen, barkoodna ay leeyihiin oo siyaasiyiin oo ayaguna markii horeba guryaha hoostooda ka guuxayay oona systemkan siduu u shaqaynaya aan raalli ka ahayn, bay iyakana fursad siisay inay maaragtay dagaaladii waqooyiga iyo maaragtay siyaasaddii kale maaragtay ay isku biirto. Ay markaasi arkeen inuu maaragtay madaxweynihii iyo xukuumaddii markaa joogtay ay diciiftay, marka ay ku khasabtay maadaama dagaallo ay jireen, dadkii kalena ay maaragtay aad u faraxsanayn, inaa maaragtay haddee toole ay dowladdii Xasan Guuleed ay dee fikirtay tiraahdo, haye, waxaan ogolaanaynaa inaa maaragtay xusbiyada dadka loo furo. Marka xusbiyadii marka waxaa la furay afar xusbi oo xusbi oo la yidhi 10 sina, 10kii sina oo mar baan nii jadiidinayaa. Khaayinimadu markaaba halkaasay ka bilaabmatay. Maxaa afar loo furay? Waxay ahayd khaayinimo. Haddii markii la oran lahaa xusbigii shuruudaha soo buuxiyo, qof walbo reer Jabuutiya oo maaragtay loo samayn lahaa nidaam iyo maaragtay sharci, dee cid walba maanta way dhigan lahayd oo dee sidan waan dhaami lahayn. Me markii khaayinimadu markiiba way jirtay, afar xusbi loo ogolaaday. Afartii xisbi markii la ogolaaday waa la is wada diiwaangeliyey. Xisbigan MRD maanta aan xusayno 33 sanadood, bishii sagaalaad maaragtay 1992kii baa la asaasay. Sanad kadibna maaragtay waxaa la galay doorashadii ay xisbiyo badan marka oo siyaasadda maaragtay reer Jabuuti ku jira afartii xisbi ay ka qayb galeen, ay in badani maaragtay xisbiyadu ku guuleysteen. Khaasaan MRD-da waxay heshay maaragtay cod aad u fiican. Se waad ogtihiin maaragtay rejiimyada Africa sida doorasho looga badiyo way aad ba adag tahay. Sidii buu maaragtay Xasan Guuleed loo doortay, maaragtay uu ku guuleystay. Dhowr sano kadib, Allah u naxariistee, maaragtay 1996kii waxaa geeriyooday maaragtay hogaamiyihii maaragtay xisbiga MRD asaasay oo waqtigaa la oran jiray PRD, Maxamed Jaamac Cilaabe. Marka in yar kadib dowladdu waxay maaragtay isku dayday inay haddee toole ay xusbiyadii yaro kala jijibiso, kuwii marka ay u arkayeen inay dhibaato ku hayeen, maaragtay oo dagaal ay ku soo qaadeen. Ismaaciil Cumarna waxay ahayd waqtiguu isdiyaarinayay uu odaga adeerkii meesha inuu ka qaato uu rabay. 99kiina waa ogtihiin, haddana mucaaradkii markaasi dib bay iskugu tegeen oo maaragtay run ahaantii ay sameeyeen xusbi aad u culus oo maaragtay Allah u naxariistay marxuumkii maxay ahayd Maxamed Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis uu ahaa maaragtay hogaamiyaha, ay taana ay ku guuleysteen. Nasiib wanaag taasina waxay ku dambeysay waad wala ogtihiin. Marka dhowr sano kadib waxaa la maaragtay waxaa haddana maaragtay dhibaatadii baa xusbiyadii mucaaradka kusii badatay. Hornaan 2000 waxaa maaragtay MRD-da hogaamiyayaashoodu maaragtay ay dib iskugu noqdeen. Markaasaa la asaasay xusbigani MRD ee iminka magaciisa aan haysano oo hogaamiyahana loo doortay Daahir Axmed Faarax. In yar kadibna haddana maaragtay waxaa maaragtay udurada mucaaradka sidii bay halgankii halkii kasii wadeen. Waxaa dhacday in haddana dowladdu 2007dii meelahaasi haddana Ismaaciil Cumar uu dekreto kala saxeexo oo lagaga qaadayo maaragtay xisbiga MRD waraaqihii oo la yiri lagu eedeeyey maaragtay wadano shisheeya ayaad maaragtay la shaqaynayseen, ayaad la shaqaysiin. Saa haddana intii kuma joojin, dagaalku halkii buu kasii socday ilaa maaragtay 2013kii oo dhammaantiin baan wala ogtihiin. Maaragtay haddeerna Bashiir uu nii sheegayey inay maaragtay ururo badan oo mucaarada isku tegeen oo aad ogtihiin dhibaatooyinkii waqtigii ka soo baxay uu Sheekh Bashiir 2 sano in ku dhow iyo culimmadii kale markaa Sheekh Giire iyo Sheekh Good ay xabsiga u galeen. Doorashadaasina waad ogtihiin inuu maaragtay baarlamanka inay mucaaridku markii ku guuleysteen, ayse dowladdu sidii caadada u lahayd ay kuraasidii ku wala shubatay, oo taasi ay gashay dhibaato badan, aqabo badan ay keentay, oo inay dowladdu markaas ku dayday inay maaragtay la gasho xisbiyada mucaaradka wada hadal si ay maaragtay waqtigii u yara qaboojiso maaragtay siyaasadda. In yar kadibna wixii lagu heshiiyey oo dhan haddana ay kaga baxday. Maaragtay sidii baa doorashadii haddana madaxtooyada USN ay uga qayb gashay. Caadadii maaragtay lagu yaqaano MRD, maxaa la yidhahaa, RPP-da, haddana way wixii oo dhan way wala qaadatay, way ku shubatay maaragtay. Intaa kadib maaragtay xisbiga MRD maaragtay waxaan maaragtay samaynay maaragtay Oo madaxweynahoogu uu dhigay dacwad Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, qaas ahaan maaragtay kuwa xaquuqan insaanka, oo taana maaragtay 2017-kii oo ay qaadatay ilaa 3 sanadood, oo jawaabtii markii dambena markii dowladdu ay wax warar ay siin weyday amba ay lasoo maaragtay ay kasoo qaybgeli weyday wadahadalkii, inay maaragtay qaraar ka soo saartay tiraahdo xusbiga MRD sharcigiisa loo soo celiyo, waraaqiisa loo soo celiyo, waa xusbi jira oo maaragtay siyaasadda Jabuuti ka mid ah. Oo maaragtay haddana waxaa la sameeyey ururo kaloo badan maaragtay oo halkan maantana keenay ilaa iyo BCN-ta aan joogno. Marka halganku uu dheer yahay, dhibaato badan buu leeyahay, haddana ma joojinayno. Maanta waxaan joognaa halkii maaragtay ugu adkayd ee maaragtay in maaragtay gacmaha la iswala qabsado, siday walaalaheen oo haddeer sheegeen, in la iswala raaco. Waxba kama haddii saddex xusbiya ay isku tegtay, kama dhigno xusbiyadii kale maaragtay kuma soo beeri karaan. Ani waxay la tahay inay maaragtay xusbiyada Jabuuti ay isku tegaan oo si maaragtay wala shaqayn la keeno, sidii maaragtay caqabadan looga bixi, dhibaatada looga bixi lahaa. Maanta run ahaantii waxaa lagu jiraa waqti aad maaragtay u adag. Marna ma ogolaanayno haddii toole mar lixaad inuu Ismaaciil Cumar uu kusoo noqdo. Hadda buu joogaa Ismaaciil Cumar, 50 sannadood buu joogaa. Intaani say ila tahay kulle wuxuu joogaa 48. Nin baa maalin yidhi, "Maxaad mar kasta u tiraahdaa 50 sannadood?" Marka waxaan idhi labadii sane ee 77 ka horeysa madaxweynuhu meesha ka ahaa, moogtahay. Ismaaciil Cumar kolleyba intaasoo dhan isagaa maaragtay uu ku jiraa siyaasadda Jabuuti. 10 sano waxay noqonaysaa 60 sannadood bay gaari doontaa. Adduunka lagama arag, boqoraduna ma gaadhaan baan u maleeyaa 60. Maybe waxaa u dambeeya boqorada Ingiriiska u dambeysa u maleeyayo, ayadoo 17 jir iyo ku bilowda boqortinimada oo 60 gaadhay. Ee uma malaynaya boqor kale oo wadannada Carabta ee deriskeena inay 60 gaadhaan. Marka Ismaaciil Cumar iyo groupkiisan sidii maaragtay inaan isku tagnaa qurux badan, inaan maaragtay gacmaha isqabsanno oo maaragtay halganka halkii maaragtay laga hortegi lahaa. Hal kelmad baan oranayaa intaana ka bixin dhalinyarta maaragtay, hadday MRD ahaato, hadday xusbiyada kala ahaato, intaan anigu experience aan u leeyahay een Maraykanka joogay siyaasadda ku jira, waxa qura haatay ee ugu weyn ee maaragtay aan xusbiyadeenna mucaaradka aan ku caawin karayno waa maaliyad. Miidiyaga waan samayn karnaa, waa wax dhib yar. Eese waxaan oran lahaa maaragtay waxaan rabnaa, Faarax iyaan kala hadlay, inaan sameyno fundraise, inaan u sameyno sanadka dabe, inta sanadka dabeeqadiisa hortii, fundraise weyn oo Maraykan oo dhan, sidii xusbiyadaasi maaragtay aan u caawin lahayn, inaan jeebka gacanta gelino, inaan isku nimaadno. Dagaalku uu dheer yahay, dad badan baa maaragtay la xidi doonaa, dad badan baa maaragtay naftooda waayi doonaa. Marka waad ogtihiin sheekhyadu 2 sano oo xabsigay maaragtay soo galeen. Taasi ma ahayn siduu haddeer Bashiir noo sheegay, shaqooyin fiican bay wala haystaan ee waxay diideen systemkaasi. Marka waa inaan maaragtay isku tegno, gacmaha isqabsanno, oon maaragtay sidii aan u caawin lahayn maaragtay walaalaheena kale Jabuuti jooga, hadday tahay miidiyaga iyo maaliyad. Waa labada shay in nooga baahay. Mudaharaad waan samayn karnaa, meelnaas ku nimaadno, calamo qaadano, waxba haddeed ma tarayso. Waxa qudhahaatay ee nooga baahan yahay waa miidiyaga inaan aad oo ku jirno iyo inaan maaliyad.